الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee suuratu Naasicaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faidaa jaa'at, markay timaado, adaammatu, balaayadii, alkubraa oo weynanka badnayd, oo wax dhib ah oo ka horeeyaba qarinayso oo lagu ilaawayo. Adaama waa magac ka mid a magacyada qiyaamada. Yowma, maalintaas, yatadakkaru, wuxuu xusxusuusanaya, al insaanu, insaankii, qofkii bini aadanka ahaa, maa sacaa, adduunyadii wixii uu shaqaystay, shar iyo khayr ayuu xusxusuusanaya. Maxaa yeelay haddii kitaabka acmaashiisu ay ku qorayd ayaaba loo dhiibayaa. Wa burizat, waa la daahiriyey oo macnaha waa la soo dhoweeyey, waa loo muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiima, liman yaraa, ciddii arkaysa oo ehlu naarka ah, ama muuminiin iyo gaalaba way arkaya. Fa amaa man, qofkii, daqaa, qooqay adduunyadii markuu joogay, oo wa aathara, doortay, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweyd, cala alaakhira, aakhira ka doortay, shaqadii iyo camalku u shaqaysan lahaa aakhiro wuxuu ka doortay oo ku ilaaway adduunyadii nolosheedu ay dhoweyd ayuu ku ilaaway oo ka doortay oo ku mashquulay. Fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya, naartaas, alma'waa, ay ma'waahu, meesha uu u dheelmanayo oo uu ku negaanayo wey. Wa amaa man, qofkii isagu, khaafa, cabsaday adduunyada markuu joogay, maqaama rabbi, rabbigiis hor istaagiisa maalinta qiyaamada, Rabbiga hor istaagayo qofkii ka cabsaday, oo wanahaa, reebay, annafsa, naftiina ka reebay, can ilhawaa, hawadeedii wixii ay jeclayd oo Ilaahay xarimayna naftiisa u diiday, fa ina aljannata, jannadii, hiya, jannadii, alma'waa, ay ma'waahu, meesha uu ku nagaanayo ku damaynayo wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can isaaca, saacaddii qiyaamada xaggeeda, ayaana, waqtigeebaa, mursaahaa, soo joogsigeedu iyo soo xirashadeedu ay ahaatay. Macnaha qiyaamadu goormay dhacaysa ayay ku weydiinayaan oo ku odhanaya. Fiima ay fiimaa, shaygeebaad, anta, adigu aad kaga sugan tahay, min dikraahaa, sheegitaankeeda, waqtigeeda inaad sheegtid maxaad kaga sugan tahay? Macnaha waxba kama ogid wey. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuunbaa, muntahaahaa, cilmigeedu meesha uu ku dhammaanaya ah. Allah unbaa cilmigeedu ku dhammaanayaayo og, cid kaloo ogin ma jidho markay qiyaamadu dhacayso. Innamaa anta, adigu rasuulkii Ilaahayow, mundiru man, qof miduu digaya ayaa tahay, yakhshaahaa, qiyaamada ka cabsanaya. Adiga shaqadaadu ma aha qiyaamada waqtigay dhacayso inaad raadiside, shaqadaada waxa weeye ciddii qiyaame ka cabsanaysa inaad u digtid oo cadaab iyo naar aada uga digtid. Kaannahum, waxaad moodaa dadkii, yowma, maalinta, yarawnahaa, qiyaamadii ay arkayaan oo qiyaamadu ay ka dul dhacdo, waxaadba moodaa sida waqtigii adduunyadu uu ula yaraanayo, lam yalbathuu, inaanayba ku negaan adduunyadii, ilaa cashiyatan, galab mooye, aw duxaahaa, ama galabtaas subaxdeedii mooye. Adduunkiiba wixii ay joogeen inuu gelin ahaa ayay moodayaanoo ka badan aanay jooginba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay timaado adaama. Daama waxaa la yidhaahdaa balaayada ama musiibada, wax allaale wixii masaa'ib ah ama dhibahoo ka horreeyey lagu ilaawo. Maxaa yeelay qiyaamadu markay dhacdo.
Wax kastoo adduunyada ka soo dhacay oo dhan waa lagu ilaaway, maxaa yeelay tanaa ka daran oo macnaha ka xoog badan. Wasaacatu adhaa wa amar, Allah waa tuulah. Saacadda qiyaamadu iyadaa ka daahiyeysan oo ka belaayo badan, iyadaa wax kasta ka qaraar. Marka ataama wixii ka horreeyey qariya ayaa la yidhaah. Markii ceel meel ku yaalla biyo ay kusoo dhacaan oo ay aasaan, waxaa la yidhahdaa tama almaau albiira, biyihii waxay qariyeen oo astureen ceelkii, maxaa yeelay ceelkii waa ka bateen. Marka qiyaamadu markay timaado wax ka horreeya oo dhanba waa lagu ilaawayaa, waa qarinaysa. Ayaantaas weyn markay timaado, Allah wuxuu yidhi dadkii waxay xusuusanayaan adduunyadii waxay shaqaysteen. Awal qofku intuu noolaa inuu dib u fekero oo yidhaahdo war maxaa ku soo maray, maxaad Ilaahay ku adeecday, maxaad Ilaahay ku caasiday. Dadka in badan haddii kama fekeraan oo danba kama laha, maxaa yeelay waxa ka horeeyay qiyaamada maba rumaysnaba, ama hadday rumaysan yihiinna haddii dan weyn kama laho, iimaankoodu ma weyn. Laakiin maalintaas qofka waxaa ku soo daadanaya adduunkii wuxuu samayn jiray samaan iyo xumaanba. Culimmadu waxay yidhahdeen weliba waa markii kitaabkiisi uu arko ayuu garanaya, sayi-aadka ku qoranna wuu garanayaa, xasanaadka ku qoranna wuu garanaya, wuu xusuusanaya. Allah wuxuu yidhi ayaantaas naarta jaxiima ayaa loo daahirinaya, loo muujinaya cid allaale ciddii arkaysa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen gaalada unbaa la tusaya, dadka ahlu naarka ah ayaa naartii loo soo dhoweynaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen xataa muuminiintu waa arkaya, oo muuminiinta naarta waxaa loo tusaya nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inay ogaadaan Ilaahay naarta uu ka badbaadiyey, jannana uu geliyey, fadligaa weyn oo Ilaahay uu siiyey inay dareensanaadaan. Gaaladana haddee waxaa loo tusayaa waa abaalkooda. Allah maalintaa wuxuu inoo sheegay dadku laba inay u kala qaybsamayaan, labadaasna adduunyadii baa loo kala qaybsanaa. Ee markaa arrintaasi ma bilaaba. Ciddii adduunyadii markay joogtay qooqday, oo qooqu muxuu yahay? Waa Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala, kufri iyo macaasi qofku inuu iska dhex dabaasho inaanu kala jeclayn, qur-aankii iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankoodii inuu madaxa ka taagay, inuu ku kibray, adduunyadana doortay oo aakhira ka doortay. Noloshii adduunyada ayuu ku mashquulay macnaha, oo shaqadii aakhiro u shaqaysan lahaa adduun buu kaga mashquulay, aakhiraba dan kama le. Adduun dadkiis iyo xoolihiis iyo magaciis iyo ayaa waqtigiisoo dhan uu ku buuxa, aakhiraba waqtigiisa waxbaba kama siinbaba. Dadka qaarkii haddii la yar tuko wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood niyahow waqtiba uma hayo, ama waaba ka caajisayba. Waa salaadii 24-ka saac, shanta salaad haddii la isku daro waxaa ku filan 50 daqiiqo, kama badno. Shantaba haddii la isku daro inta la tukado, bal sunnaba u kaadi. Intaa qof ku dulqaadan waaye marka maalinta qiyaamada ma naar buu u dulqaadanayaa marka? Allah mustacaan. Marka aakhiro in loo shaqaystaa waxay u baahan tahay qofku waqtigiisa inuu kala qaybiyo. Waqtiga intaasna dantaada adduun u shaqayso, intaasna aakhiraada u shaqayso. Qofku jadwal haddaanu lahayn wuxuu isaga dhex yaacaya. Jadwal qofku waa inuu leeyahay waqtigiisa uu kala qaybiyo. Xataa markii uu camalka adduunka uu hayo, kii aakhiro waa ku dhex wadan karaa. Qur-aankiibuu akhrisanaya, Ilaahay buu xusaya, nebiguu ku salinaya sala allahu calayhi wasalam. Qofku maruu suuli ku jiro ama maruu maxaanku idhaahdaaye xaaskiisa uu la kulmayo ama maruu hurdo mooye, inta kale Ilaahay xuskiisa qofku waa wadi karaa, isagoo wax cunaya, isagoo maxaanku idhahdaay shaqadiisa haysta. Astakfirullah, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar. Wax shaqaa kaa xayiri mayso, camalkii qiyaamaadna haysa ajar baa kuu socda. Ilaahay wuxuu yidhi kaas qooqa waa kii adduunyadii ka doortay aakhiro. Markuu adduunyada joogay adduun kaliya u shaqaysan jiro, aakhiro waa iska ilaaw. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi meeshay ku negaanayaan oo ay ku sugnaanayaan waa naarta jaxiima. Dadkii qaybtii kalena waa kuwa kan qofkii adduunka markuu joogay ka cabsanayay Ilaahay inuu hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka intuu dembi qalbigiisa uu ku dhaco inuu sameeyo, markaa xusuusanaya Ilaahay in la horgeynayo oo Rabbi uu la xisaabtamayo, markaasuu naxayaayo ka joogsanaya. Laakiin guud ahaan waa caam, adduunyadii markuu joogay guud ahaan wuxuu ka biqi jiray Ilaahay inuu hor istaagayo. Sidaa daraaddeed wanaha nafsa cani ilhawa, wax allaale wixii Ilaahay xarimay oo naftiisu ay rabto meel buu iska dhigay, naftiisii waa ka adkaada.
Caqiide xumo hadday tahay, shahawaad hadday tahay, wax kastoo xun hadday tahay, Ilaahay raalli aanu ka ahayn, naftiisa waa ka reebay, waa ka adkaa. Kuwaasna Allah wuxuu yidhi meesha ay ku nagaanayaan oo ay ku damaynayaan jannadii wey. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka warramay nimankii gaalada ah nebiga inay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu goormay dhacaysaa aada sheegaysa, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Marar badan waa iyagii weydiin jiray. Waxaa Ilaahay yidhi rasuulka Ilaahay oo adigu sheegitaankeeda iyo waqtigay dhacayso xaggee kaga sugan tahay? Macnaha waxba kama ogid. Markii malaku Jibriil nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa iyo arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka iyo ixsaanka iyo nebiga uu ku barayay calayhi salaatu wasalaam, markuu yidhi mata saaca, waatuu yidhi malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il, midka la weydiinaya kama badiyo qofka weydiinaya, Ilaahay mooye cid kaloo og ma jiro. Markaasaa Ilaahay yidhi ilaa rabbika muntahaaha, cilmigeedu wuxuu ku intihoonayaa Allah subxaanahu wa tacaala, cid kaloo ogi ma jiro. Markaasaa nabiga shaqadiisa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inaysan ahayn qiyaamo iyo waqtigay dhacayso inuu raadiyo, shaqadiisu inay tahay qiyaamadaas dadku inay ka cabsadaan inuu baro oo dadka uu ku booriyo inay qiyaamada ka cabsadaan ay u shaqaystaan. Waxaad u digaysaa oo keli ah waa ciddii qiyaame ka cabsanaysa, dadka inaa u digtid weeye shaqadaada baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa hadda qiyaamada degsanaya, maalinta qiyaamadu ay ka duldhacdo oo qiyaamada ay arkaan, waxaad moodaa waxay u malaynayaan adduunkii gelin mooye waqti kaleba inaanay ku negayn, saasay u malaynaya. Gelinkaasi ama gelin dambe ha noqdo ama gelin hore ha noqdo. Fa idaa jaa'at, markay timaado, addaama, balaayadii wax allaalay wixii dhibaato ka horreeyey oo dhan qarinaysay, alkubraa ee weyninka badnayd, waa qiyaamadii. Yowma maalintaas yatadakaru wuxuu xusuusanaya al insaanu qofkii bini aadanka ah maa sacaa, adduunyadii wixii uu sameeyey shar iyo khayr. Wa burizat, waa loo daahiriyey, waa loo soo dhoweeyey, waa loo muujiyey, aljaxiimu naartii jaxiima, liman yaraa, ciddii arkaysa. Fa amaa man qofkii daqaa qooqay oo wa aathara doortay adduunyada markuu joogay alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyd ay cala alaakhira, aakhira ka doortay, fa ina aljaxiima naartii jaxiima hiya naartii jaxiima alma'waa. Ashu waxay u taagan tahay mudaafu ilayhigii, ay fa ina aljaxiima hiya ma'waahu wey, meesha uu ku negaanayo, ku damaynayo, u hoyanaya waa naarta jaxiima. Wa amaa man qofkii isagu khaafa cabsaday maqaama rabbih, rabbiga hor istaagiisa, maalinta qiyaamada rabbi in la horgeynayo oo rabbi uu la xisaabtamayo, markuu adduunkii joogay qofkii ka cabsan jiray oo arrintaa u shaqaysan jiray oo wanahaa reebay annafsa naftiina ka reebay, macnaha naftiisii baa loo jeedaayey, can ilhawaa wixii naftiisu ay jeclayd oo Allah iyo rasuulkiisu ay xarimeen. Maxaa yeele waxyaalaha shahawaadka Ilaahay lagu caasiyo in badan naftu waa rabta. Fa ina aljannata kaasna jannadii hiya jannadii alma'waa ay ma'waahu, meeshuu ku nagaanayo wey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow can isaaca, saacaddii qiyaamada waqtiga ay dhacayso, ayaana waqtigeeba mursaahaa soo xirashadeedu ay ahaato. Arrusuwu waxaa la yidhahdaa doonidu markii ay xeebta kusoo caashaqato oo ay soo xirato ayaa la yidhaahdaa arsat safiina, doonidii way soo xiratay. Marka sidii doonidoo kale baa laga dhigay qiyaamadiiyo maalintay soo xiranayso oo macnaha ay dhacayso ayay ku weydiinayaan. Ayaana goormo weeye mursaahaa soo xirashadeedu ama soo joogsigeedu. Fiima ay fiimaa weeye, aliftii miimka ku taagnayd ayaa la gooyey. Maro badana xarfujarku hadduu maada raaco alifta waa la gooya, bima iyo cama iyo waa inagii soo marnay. Fiimaa anta maxaad adigu kaga sugan tahay, maxaad ka og tahay weeye, min dikraaha qiyaamada waqtiga ay dhacayso sheegitaankeeda maxaad kaga sugan tahay? Waxbana weeye, adiga hawshaada ma aha, waxba kama og. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa ayuunba muntahaahaa meesha ay ku intihoonayso, macnaha cilmigeedu uu ku intihoonaya Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, Ilaahay cid kale raalli ugama noqon naftiisa mooye cid kale inay ogaato qiyaamadu markay dhacayso.
Innamaa anta adigu mundiru man qof miduu digaya ayaa tahay, yakhshaahaa qiyaame ka cabsanaya. Kaannahum waxaadba moodaa yowma maalinta yarawnahaa qiyaamo ay arkayaan kuwa hadda degdegsanaya, lam yalbathuu inaanay negayn oo adduunyadii aanay ku negayn ilaa cashiyatan galab mooye, waa duhurka laga bilaabo ilaa inta qoraxda ay ka dhacayso, aw duxaahaa ama galabtaas gelinkeedii hore mooye, barqadeeda waa marka waagu uu baryo qoraxda ay soo baxdo ilaa duhurka laga gaaray. Suuratu Cabasa waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 42 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Culimmadu taqriiban mufasiriintahay waxay isku waafaqsan yihiin suuraddan awalkeedu inuu ku soo degay markii nebigu Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam, ayaan ayaamaha ka mid ah, isagoo nebigu aada ugu mashquulsan calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlayo oo wacdinayo nimankii gaalada ahaayo reer Maka madaxdoodii dad ka mid ah, isagoo nebigu aada ugu mashquulsan oo raba diinta inuu ku qanciyo, ayaa waxaa u yimid nin mu'min ahaa oo indhala-aayo la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waana indhala. Markaasuu wuxuu leeyahy rasuulkii Ilaahay, wixii Ilaahay ku baray wax iga bar. Su-aaluu rabaa nebiga inuu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasa nebigu xoogaa dhibsaday oo wuxuu jeclaa intuu nimanka madaxda ah oo isleeyahay hadday soo islaamaan diinta waxbay tarayaan intuu ku mashquulsan yahay ninkan saxaabiga ah inuu daayo ayaa nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasa xoogaa wejigiisa waxaa laga dareemay inuu nacayo su-aasha uu weydiinayo saxaabigaas, oo wejigiisiibu xoogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga fahmay. Taasaa Ilaahay nebiga ku canaananayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay diinta waa loo siman yahay, towxiidka dadku waa u siman yihiin, ama madax ha ahaado ama raciye ha ahaado, qof walba inuu naar galo, in naar laga gelitaankeeda laga ilaaliyo waa waajib intii suurtagal ah, janno in lala raadiyana waa waajib. Marka diintu inay dadka u siman tahay iyo dacwadu ayaa la inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi cabasa waa fool tubay nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, watawallaa ninkii saxaabiga ahay oo u yimidna waa ka sii jeensaday. An jaa'ahu liajli an jaa'ahu inuu u yimid darteed, al acmaa ninkii indhoolaha ah ayaa ku keentay nebigu inuu fool tubo calayhi salaatu wasalaam kana jeensado. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey rasuulkii Ilaahay, lacalahu inuu mudan yahay ninkan saxaabiga ah yatazakaa inuu dahirnaado, yazakaa ay yatazakaa inuu dahirnaado naftiisa dembi uu ka dahiro oo Ilaahay uu u dhowaado inuu mudan yahay, maxaad ka ogtahay? Macnaha sidaasuu rabaa wey. Aw amase yadakkaru inuu waantoobo oo uu waano qaato, oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa waanaduna ay anfacdo aada u jeedinaysa. Amaa man qof istaqnaa deeqtoonaaday oo xoolihiisii iyo madaxtinimadiisii ku deeqtoonaaday oo islaamnimadii iyo iimaankii iyo inuu nebiga raaco kaga deeqtoonaaday, fa anta adigu lahu kaas miyaad tasaddaa aada u bambaxaysa, makaasaad u bambaxaysaayo aada ku mashquulaysa. Wamaa calayka korkaagana ma ahan anlaa yazakaa kaasi inaanu dahirnaan oo aanu soo islaamin arrin adiga lagaa maxaan adiga korkaaga ah oo dembi uu kaa saaran yahay ma ah. Macnaha kaas iimaankiisa islaamnimadiisa adiga laguma dirin, xaqa u sheeg, hadduu kaa diidana waxa weeye adigu xilkaagii waad gudatay. Wamaa calayka korkaagana ma ah anlaa yazakaa inuusan naftiisa dahirin kaas gaalka ah adiga waxba kaama saara. Wa amaa man qofkii jaa'aka kuu yimid yascaa isagoo degdegaya, walxaale huwa isagoo yakhshaa Allah ka cabsanaya, fa anta adigu canhu kaa xaggiisa talahaa miyaad ka mashquulaysa oo gaal aan diinta rabin ayaad kaga mashquulaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cabasa waa fool tubay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka xun ninkaa saxaabiga ahoo nimankaa madaxda ah oo nebigu uu la hadlayo dacwada ugu yeerayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka baqaya inuu ka mashquuliyo. Watawallaa waana ka jeensaday ninkaa xaggiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasna maxaa ku keenay?
An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, isagoo su-aalo weydiinaya alacmaa, kii indhoolaha ah, waa Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum radia allahu tacaala canhu. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka ogtahay, lacalahu inuu mudan yahay midkanaad kasii jeensanaysaa, yazakaa, naftiisa inuu dahirayo, oo maxaan ku iraha sidii Ilaahay ugu dambi dhaafi lahaa inuu raadinayo, oo cilmiga uu ku weydiinayo ayuu rabaa inuu Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ugu dembi dhaafo. Waa ka saas inuu mudan yahay adiga ma ogid miya? Ow amase yadakaru, inuu waana qaato, ee wamaa yudriika lacalahu yadakar, maxaa ku ogeysiiyey dhinaca kale inuu doonayo inuu waana qaato, oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanadu ay anfacdo adiga uu kaa raadinayo oo aada waaninaysid. Tafsiir kale baa jira oo marjuux oo laga raajixsan yahay oo culimmada qaarkood ay sheegeen oo ah wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatafacahu dikraa, gaalkii nebigu uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam aayaadku inay u noqonayaanoo Ilaahay uu leeyahay kaas aad ku mashquulaysid oo kaafirka ah, maxaad ka ogtahay inuu dahiraanayo iyo in kale? Miyaad adigu ogtahay inuu soo islaamayo oo Ilaahay inuu dembi dhaafayo? Miyaad ogtahay? Maxaad isugu mashquulinaysa? Ama intuu waana qaato waanadaadii ay anfacdo, maxaad ka ogtahay? Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan oo wamaa yudriika lacalahu haadaas inay u noqonayso saxaabigii indhoolaha ahaayo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Amaa man ninkii istaqnaa deeqtoonaaday, qofka hadda kaafirka ah wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi anigu Allah iyo rasuulkiisa iyo janno iyo cibaado Ilaahay iyo uma baahan, muxuuna isku hadlaynaya? Dee magaciisa iyo xoolihiisa iyo dantiisu isku hadlaynaya. Qof marka isagu diintii ka deeqtoonaaday iyo xaqii iyo towxiidkii oo nebiga raacitaankiisa aan rabin, fa anta adigu lahu kaas miyaad tasaddaa aad ku mashquulaysa oo aad u bambaxaysa? Wamaa calayka, hadde korkaagana ma aha oo adiga wax dembigii kaama saara, anlaa yazakaa inuusan dahirnaan, hadduusan toobad keeninna adiga eed lagaagama haysto. Waa ka wamaa calayka korkaaga ma ah kaas kaafirka ah anlaa yazakaa inuusan dahirnaan, adiga wax eed ah kuma qabtid. Wa amaa man qofkii jaa'aka kuu yimid yascaa isagoo degdegaya, walxaala huwa isagoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya oo raba wuxuu Ilaahay kaga cabsan lahaa inuu ku weydiiyo, fa anta adigu canhu kaa xaggiisa miyaa talahaa aad ka mashquulaysa? Kallaa maya oo maya, ama xaqan waxaa sugan, innahaa wasiyadan dardaarankan ah dadka dacwada in loo simo, kan madaxda ah, midka madaxda loo yahay, midka qaniga ah, midka faqiirka ah, midka yar, mid weyn, rag iyo dumar, in dacwada loo simo. Maxaa yeele qof walba diinta waa u baahan yahay, mid walba naar inuu ka badbaado waa u baahan yahay, mid walba janno inuu galo waa u baahan yahay. Dardaarankaas tadkira waana wey laydinku waaninayo. Ama inahaa aayaadkan ama suuraddaani tadkiratun waana wey mid lagu waana qaadanayo wey. Faman shaaa qofkii doonaa dakarah ha ku waana qaato, macnaha ku waana qaata wey. Fii suxufin, qur'aanku ama suuraddaani fii suxufin waraaqo dhexdood ayaa qur-aanku ku sugan yahay, mukaramatin oo la sharfay, aada loo karaamayey, waraaqahaasoo marfuucatin, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay, maxaa yeelay xagga samada ama looxu maxfuud ayay ku qoran yihiin oo laga keenaya, mutaharatin oo la daahiriyey, wax kastoo aan laa'iq u ahaynna laga daahiriyey oo laga nadiifiyey. Biaydii gacmoho ayay, biaydii safara malaa'ig kataba ah oo looxu maxfuud ka soo qoraya gacmahooda ayaa waxyiga iyo qur-aanku uu ku sugan yahay oo nebiga soo gaarsiinaya sala allahu calayhi wasalam. Ama biaydii safara malaa'ig Allah iyo rusushiisa u dhexaysa gacmahooda ayuu ku sugan yahay, malaa'igtaasoo kiraamin wan wanaagsan oo wanaag badan, barara haddana Ilaahay baari u ah subxaanahu wa tacaala. Aayaadkanna Qur'aanka ayaa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala, iyo xaqa uu leeyahay iyo sida la raba in loo weyneeyo ayaa Ilaahayna baray. Kallaa xaqan waxaa sugan, culimada qaar baa yidhi kallaa waa kalimatu zajri waradcina waa la yidhiyo, macnaha gaaladaas ha ka joogsadeen kufriga oo xaqa ha qaateen. Innahaa wasiyadan waa lagu fasiray, innahaa aayaadkan aynu soo marnay waa lagu fasiray. Tadkiratun waana wey, faman shaaa qofkii doonaa dakara ha kuwaana qaato, macnaha kuwaana qaata wey oo ku cibro qaata in diintu dadka ay u siman tahay. Fii suxufin oo dadku macnaha ay u siman yihiin, fii suxufin waraaqo dhexdood ayay waanadaani ay ku sugan tahay, mukaramatin oo Ilaahay agtiisa laga karaameeyey laga sharfay, marfuucatin oo la kor yeelay, mutaharatin oo la tahaaro badiyey, biaydii safara, safara bimacnaa kataba waa lagu fasiray, maxaa yeele looxa maxfuud malaa'igtu haddii iyagaa ka soo qoraya waxyiga oo ambiyada soo gaarsiinaya. Safara waxaa kaloo lagu fasiray macnaha jamcu safiir oo markaas ah ee malaa'igtii Allah iyo rusushiisa u dhexaysay. Hadda inagu qofka safaarada joogo safiirsoo lama yidhaahdo, dowladdan yuu wuxuu wakiil uga yahay dowladdaa kale arrimaheeda inuu maxaanku irahda u fuliyo. Marka malaa'igtu waa safiiradii Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, oo dadka ayay macnaha ayay safiir macnaha Ilahay bay safiir u yihiinoo dadkii ayay waxyiga iyo wixii Ilaahay ka rabo ayay gaarsiinaya, macnaha rusushii soo gaarsiinaya. Kiraamin kuwa wan wanaagsan weeye malaa'igtaas, barara oo baariyiin oo Ilaahay baari u ah. Aayaadkan waxaan ka qaadanaynaa kitaabka Qur'aanka ah in la karaameeyaa inay waajib tahay, inaan la dayicin dhulka, inaan la dayicin kutubo kale aan Qur'aan ahayn, inaan oogada laga saarin, wax maxaanku najaasa iyo wax wasakh ah inaan loo ogolaan. Kitaabka Ilaahay baa weyneeyey, innaguna inaynu weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qutila waxaa la nacladay al insaanu, insaankii waa la nacladay, kaafirka ah lacnad baa ku dhacday. Maa shaygeebaa akfarahu gaalaysiiyey, inuu gaaloobo maxaa ku xambaaray? Min ayi shayin shaygee xaggiisa ayaa khalaqah Ilaahay uu ka abuuray. Bal waxa Ilaahay ka abuuray ha eego, ha ku cibro qaato Allaha uu ku gaaloobayo. Min nudfatin ka bedel dhibic biyo ah ayaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray, oo faqadarahu Allah ayaa markaas abuuritaankiisii jaangooyey. Suma dabadeedna assabiila waddadii uu soo mari lahaa yasarah ayaa Ilaahay u fududeeyey, oo macnaha hooyadii siday u dhali lahayd ayaa Ilaahay u sahlay waqtigii uu bannaanka usoo bixi karay markii la gaaray. Suma dabadeedna amaatahu Ilaahay waa dilay insaankii, fa aqbarah qabri buuna geliyey oo wuxuu jideeyey in la aaso. Suma dabadeedna idaa shaaa markuu doono ansharah Ilaahay waa soo saarayaayo, waa soo nooleynaya maalinta qiyaamada. Allah wuxuu yidhi: qutila waxaa la nacladay oo lacnaday ay ku dhacday al insaanu insaankii kaafirka ah. Maa shaygeebaa akfarahu gaalaysiiyey, macnaha inuu gaaloobo maxaa ku xambaaray? Arrintaasa la inkiraya. Waa waxaan marnaba aanu gar u heli karin oo marna aan loogu garaabay inuu rabbigii abuuray uu ku gaaloobo. Maxaa keenay marka inuu gaaloobaho Allah uu ku gaaloobo? Min ayi markuu gaaloobayo, min ayi shayin shaygee xaggiisa ayaa khalaqa Ilaahay ka abuuray. Bal wixii Ilaahay ka abuuray ha fiiriyo siduu u liitay. Min nudfatin dhibic biyo ah ayaa khalaqahu Ilaahay ka abuuray oo riximkii hooyada ku dhacday. Faqadarah markaasaa abuuritaankiisii Ilaahay jaangooyi, da'diisii baa Ilaahay jaangooyi, iyo ajashiisii, risqiisii baa Ilaahay jaangooyi, labiyo dhadig midku noqonaya Ilaahay jaangooyi, wax kastoo uu la kulmayo ayaa Ilaahay jaangooyi, midabkiisa miyaa, dherarkiisa miyaa, wax kastoo uu yahay. Uma dabadeedna asabiila waddadii uu soo mari lahaa ayaa yasara Ilaahay u sahlay markii uu gaaray waqti aanu ku noolaan karin caloosha hooyadiis, ileen 9-ka bilood ama maxaa 7 bilood, 6 bilood, wixii ilaa wixii ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee riximka hooyada ayuu awood u siiyey ee lagu quudiyo ilmahaas.
Laakiin ilmaha markii sadkiisa uu dhammaysto, baabkaasi waa ka xirma, meeluu ku noolaado u baahan yahay. Marka waddadii marka uu soo mari lahaa oo adduunka uu ku imaan lahaana, Ilaahay baa u sahlay oo u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadanka sidaa Ilaahay u abuuray, oo markii horena isagoon waxba ka ogeyn calooshii hooyadiis Ilaahay ku koriyey, oo wax kastoo noloshiisa u baahan tahay halkaa ugu diyaariyey, heer kul miya, cabitaan miya, cunto miya, ogsajiin miya, halkaasa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Markii la saaro ee qalabkan caloosha hooyada la saaro, waxaa muuqanaya ilmihii iyo wadnihii caadi u shaqaynaya, noloshiisiina caadi bay u socota, halkaasuu ku nool yaho Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna suma dabadeedna asabiila, waddadii uu ku dhalan lahaa ayaa yasara Ilaahay u fuuday, oo wadda runtii aada u adagah haddana Ilaahay waa u sahlay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen suma asabiila yasara waxay la mid tahay innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Jidkuu Ilaahay ku caabudi lahaa ayaa Ilaahay u caddeeyey, laakiin macnaha hore ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Suma dabadeedna amaatahu, Allah waa dilay, markii tiisa ay gashayna wuu dhimanaya. Fa aqbara, dabadeedna qabri baa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi. Uma dabadeedna aan ku darno aayadda, idaa shaaa, markuu Allah u doono, ansharah, Ilaahay isagaa soo noolaynaya insaankii dhintuu qabriga la geliyey. Markay qiyaamadu dhacdo, markii Ilaahay doono, isagaa mar labaad soo noolaynaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee suuratu Cabasa. Allah wuxuu yidhi kallaa. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku eedeynayey insaanka Allah ku kufriyey, iyadoo lasoo sheegay sida Ilaahay u abuuray oo Ilaahay u dhaqaaleeyey minada ama biyaha daciifka ah markii Ilaahay uu ka abuuray, dabeedna calooshii hooyadii Ilaahay ku dhaqaaleeyey, dabeedna halkaas Ilaahay uu ka soo saaray, dabadeedna adduunyadii iyo bannaanka Ilaahay ugu diyaariyey wax kastoo uu ku noolaan lahaa Ilaahay ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna markuu doono Ilaahay uu dilayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in la aaso qofkii qabri uu gelinayo. Dabadeedna Allah markuu doono maalinta qiyaamada Ilaahay inuu soo nooleynayo, Ilaahay uu soo saarayo. Allah wuxuu yidhi kallaa, waxaa sugan oo xaq ah, lamaa yaqdi, insaanka waxaasoo abaala Ilaahay u galay inuusan gudan, maa amarah, wixii Ilaahay uu faray ma gudan, oo ahaa towxiid iyo camal saalix. Falyandur, ha eego insaankii oo mar kale ha ku cibro qaato, al insaanu, insaankii, ilaa tacaamih, bal cuntada uu cunayo oo noloshiisa ugu baahan yahay, insaankii ha eego, ha ku cibro qaato. Annaa annagu sababnaa, waanu shubnay, almaaa, biyihii, sabban, shubitaan ayaanu shubnay, oo biyihii roobka ayaa cirka Ilaahay ka soo shubay, dhulkiibay biyihii gaareen. Suma dabadeedna shaqaqnaa, waxaanu jeexjeexnay, al arda, arladii, shaqan, jeexjeexitaan, oo biyihii arlada markay galeen geedihii baa soo baxay oo.
Oo dhulkii uu la dilaacayo, ila marka mirku uu soo baxayo dhulkii waa kala dilaacayaayo, ciiddii dhinacyadii kala aadaysa, macnaha geedihii baa Ilaahay soo saaray subxaanahu wa tacaala. Fa ambatnaa waxaanu ka soo saarnay fiihaa arladii xabban mira xubuub ah oo la quuto oo la karsado oo la kaydsado. Wa cinaban, cinabna waa ka soo saarnay. Wa qadban, caleenna waa ka soo saarnay. Qadbigu waa geedka dhulka markii roob fiican uu qabto oo caleentu ay qoydo oo ay madoobaato. Weliba qadbiga culimmadu badanaaba waxay yidhaahdeen xooluhu waxyaalaha ay cunaan wey, oo macnaha doogga ah. Wa zaytuunan, zaytuunna Allah waa ka soo saarnay buu yidhi arladii. Wa nakhlan, iyo geetimreed. Fawaakihda la cuno saddexda ugu qiimaha badan ba Ilaahay waa sheegay. Kan hore waa cinabkii, zaytuunkii, nakhiishuna hadde waa timirtii. Wa xadaa'iqa ayaa Ilaahay ka soo saaray dhulkii aseendooyin gulban oo geedahoodu ay isku tafmeen oo madaxa ay isla galeen, ama gulban diwaalan ah kuwa dhaadheer geedaheedii ay noqdeen. Wa faakihatan, fawaakihdii kale oo dadku ay ku noolaanayeenna dhulkii Ilaahay wuxuu yidhi waa ka soo saaray. Wa abban, daaqii xoolaha oo cawskii iyo nooc walba lehna dhulkii waa ka soo saaray. Waxaana sidaa loo yeelay oo waxaasoo barwaaqaa dadkii loo siiyey mataacan, raaxayn, noolayn iyo ku meelsimid, lakum dadoo idinka idiin sugnaatay, idinka iyo wali ancaamikum xoolihiinaba aada ku noolaanaysaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kalaa. Meeshan culimada in badan waxay leeyihin bimacnaa xaqan wey, kalimatu zajri waradcina waa laga dhigi kara. Lamaa yaqdi, ma gudan baa Ilaahay insaankii sidaa Ilaahay u abuuray oo sidaa Ilaahay u koriyey oo awooddu ku noolaan lahaa Ilaahay siiyey, ma uusan gudan maa amara, wixii Allihii sidaa u abuuray uu faray. Oo maxay tahay? Waa caqiidadii saxiixa ah, towxiidkii, macnaha kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah iyo cibaadadii daacadii Ilaahay la caabudayay lama imaan. Falyandur, bal ha eego markan. Awal waxaa laga soo warramay sidii qofkan Ilaahay u abuuray, haddana waxaa laga warramay abuurtii keliya inaan lagaga harine, wixii uu ku noolaan lahaayoo dhan Ilaahay inuu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala, min bidaaya ilaa nihaaya. Marka Ilaahay uu leeyahay gaaladu caqli ma leh, meelahan oo kale kaaga soo baxaysa, isagoo arkaya in inta uu la egyahay uusan isagu wax maamula ku lahayn. Markii caloosha hooyo lagu korinayay maamul kuma lahayn, markuu dhalanayay maamul kuma lahayn, markuu korayay maamul kuma lahayn, ee samaca iyo basarka iyo caqliga markii la siinayay maamul kuma lahayn. Hadhowna wuxuu leeyahay cid waxa ay siisay ma jidhe, waa iska yimaadeen waxaas. Allahna maba ogolaba. Caqli xumo ka weyn miyaa jidhe? Waa maya. Falyandur, ha eego oo macnaha ha ku cibro qaato wey. Eegmo keliya maaha eh, ha ku waana qaato. Al insaanu, insaankii, ilaa tacaamih, bal cuntada uu quudanayo iyo siday ku timid ha ku waana qaato, bal ha eego. Annaa anagu sababnaa, cuntadaas macnaha meeshay ka bilaabataa marka Ilaahay ka warramaya iyo mastarkeeda, cuntadu xagee ka bilaabata iyo noloshu roobkay ka bilaabata, ilan roobka haddaanu jirin cunto ma jidheen. Annaa anagu sababnaa waxaanu shubnay almaaa biyihii saban shubitaan oo cirkiibaa Ilaahay ka soo shubay. Uma dabadeedna shaqaqnaa, geedihii soo baxayay waxaanu u diyaarinay al arda dhulkii shaqan jeexitaan ayaa macnaha dhirtii ay ciiddii ay soo jeexaya. Oo haddii ciidda laga dhigi lahaa mid wada dhagaxa oo mirka aanu soo dhaafi karin, waxba ma soo bixi. Ciiddii Ilaahay waa yaryareeyey, waxa yaryarkaabaa Ilaahay ka dhigay si maxaanku yidhahday waxa yarka ah marka hore geedka soo baxaya awooduu ugu yeesho inuu ciiddii labada dhinac u tuuro. Ilan geedku tabar male markuu soo baxayo, u fiirso. Haddii wax yar meeshu ay adkaan lahayd oo nakid ay ahaan lahayd, waxba kama soo bixi. Dhulkii Ilaahay wuxuu u diyaariyey waxaa yar aan tabarta lahayn in awood Ilaahay u siiyey inuu ciiddii labada dhinac u kala tuurayo, dhulkii uu kala dilaacayo. Fa ambatnaa waxaanu soo dhalinay, markaas aanu soo saarnay, fiiha arladii dhexdeedii xabban, waxyaalihii ka soo baxayey qeyb ka mid ah ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Xabban hadda ka horna waynu soo marnay, waa miraha la karsadoo la quuto, masagada iyo bariiska iyo waa ka. Wa cinaban, cinab baanu ka soo saar, waa geedka hadda zabiibku ka baxo waynu naqaan. Wa qadban, qadbiga culimada mufsiriinta badanaa waxay yidhaahdaan Alqatu waa qaaf iyo ta isku xiga, waxayna ku fasiraan waa caleenta xooluhu ay cunaan. Alqatu dad qaadka u doodayaa markay maqleen alqatu waxay yidhahdeen waaba qaadkiiba oo Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo alif bay dhex geliyeen. Qaadku waa alqaat, waa qaaf iyo alif iyo ta. Qalbigana waa alqatu, waa qaaf iyo ta keliya. Marka ciddii Ilaahay uu fidnaynayo had Qur-aankaba hadday doonaan waa ku fidnoobaya. Markaasay yidhahan alqatu baa la yiriyo waaba qaadkii iyo Qur-aankaba Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, geedka daroogada ahoo khabiidka ahoo qurunka ah. Alqatu marka waa naqa iyo caleenta xooluhu ay cunaan. Wa zaytuunan ayaa Ilaahay soo saaray, uu ku soo saaray. Allah waxaan ku soo saarnay zaytuun, waa mirahaas hadde innagu geedkan hadda jawaafaha ah baynu zaytuun nidhaahnaayo. Zaytuunku kaa maaha, waa geed mirihiisu ay badanaa madow yihiinoo ee aada u barako badan. Waa la cunaya, saliid baa laga dhiganaya, waa lagu subkanaya, waynu aragnay. Wa naklan, geed timreedna waa ka soo saar. Dhirta dhulka ka baxda waa geedka ugu fadliga badan baa la yidhahda oo ugu nafaca badan, ileen timirtii baa laga cunaya intaasoo nooc ah. Wa xadaa'iqa, aseendooyinna waa ka soo saarnay, gulban oo madaxa isla gelaya, dhirtooda ay isku baxayso, ama gulban dhirtoodu ay dhaadheer tahay. Wa faakihatana waa ka soo saarnay dhulkii fawaakih, waxyaalaha dadku ay quutaan wey oo sidooda lagu cuno, cambihii iyo liintii iyo mooskii iyo babaygii iyo waxaasoo dhan baa fawaakihaho sidooda loo cunayo. Wa abban waa daaqi xooluhu ay cunayeen, ama cawskii ha ahaado ama geedihii kale ha ahaado. Maxaa yeelay haddii xooluhu waxay cunayaan ee nafacaasi uu noqonaya, aakhirka dadkiibuu tegaya, ilan xoolihii iyagaa qalanayo cunaya. Mataacan lakum, waxaas waxaa Ilaahay idinku diyaariyey dadow, mataacan raaxayn iyo noolayn, lakum Ilaahay idinka idinku noolaynayo, iyo waliancaamikum xoolihiin, geeliinni iyo arigiinni iyo loodiinni ayaa daaqayo ku noolaanaya, dabeedna hadda idinkaa cunayo ama caanihii ka cabaya. Allah wuxuu yidhi faidaa jaa'at markay timaado assaakha, tii dhegajigaysay oo dadka dhegaha dilaacinaysay, naxdinta laga naxayo, yowma maalintaas yafiru waa cararaya almar'u qofkii min akhiih walaalkiisii la dhashay buu ka cararaya, wa ummih hooyadii dhashay buu ka cararaya, wa abiihi aabbihiis buu ka cararaya, wa saaxibatih xaaskiisii buu ka cararaya, wa baniih wiilashiisii buu ka cararaya. Likulli imri'in qof kasta oo minhum dadkaa xigtada isu ah ka mid ah, yowma-idin maalintaas sha'nun arrin ayuu leeyahay, yuqniih isaga deeqaysa oo mashquulin ugu filan, cid kaleba marka eegi maayo. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas musfira kuwa nuuraya weeye oo qurux badan, daaxikatun kuwa qoslaya weeye faraxsan, mustabshira oo bishaaraysanaya, waa wujuuhda ahlu jannaha. Wa wujuuhun wejiyaalna yowma-idin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa saaran khabaratu boor baa saaran, tarhaquhaa waxaa daboolaysa wejiyaalkaas qataratu madow baa daboolaya, naxdinta iyo welka iyo walbahaarka markay arkaan naarta ay ku socdaan kulligood waa gubanaya. Ulaa'ika kuwaas wejiyaalkooda foolxumada ay daboolaysa hum iyagu alkafaratu kuwii gaalada ahaa weeye, alfajaratu oo faajiriinta ah. Mar gaalay ahaayeeno xaqii iyo caqiidada saxiixa ahayd bay ku gaaloobeen, marna waa faajiriinoo wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo ayay la imaanayeen oo fusaqay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi faidaa jaa'at markay timaado assaakha, waa magac ka mid ah magacyada qiyaamada. Assaakha waxaa loo yidhi maxaa yeelay dadkiibay dhagaha qarxinaysa, qayladeeda iyo naxdinta laga naxayo ayaa dadkii ay la dhega beelaya. Yowma maalintaas yafiru waa cararaya almaru min akhiih, dadkii adduunkii isku soo carari jiray oo markii qofka wax ku yimaadaan uu u carari jiray, maalintaa waa laga cararay, qof weliba gaarkiisu u cararay. Oo sababtu maxay tahay? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay og yihiin inaanay waxba istarayn, marka qof aan waxba ku tarayn waxba waqti ku dhuman maysid. Bini aadamku qofki ogaada inuusan waxba uga olayn ma og tahay, danka ma leh.
Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qof walba wuxuu ka baqaya dadkaas inay xaq u qabsadaan. Waa ka ninkii wuxuu ka baqayaa walaalkiis inuu xaq u qabsado, hooyadiis inay xaq u qabsatuu ka baqaya, aabihii inuu xaq qabsaduu ka baqaya, xaaskiis inay qabsato waa ka dhumanaya, marka waa ka cararay, caruurtiisii buu ka cararay. Waaya macnayaal ama tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliye sababta loo kala cararayo. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu ka baqaya halaaga iyo ceebta iyo naarta haysata in lagu arko, marka dadkiisi buu ka dhumanaya, wuxuu leeyahay war yaan lagu arag, ninkii meel daran buu jooga, yaan lagu arag. Allah wuxuu yidhi yooma maalintaas yafiru waa cararayaa almaru qofkii min akhiih, waa walaalka, waa qofka marka ugu horeysa loo cararo markii qofka ay wax ku yimaadaan, wa ummihi hooyadiis buu ka cararaya, wa abiihi aabihiis, wa saaxibatihi xaaskiisii, wa baniihi iyo caruurtiisii buu ka cararaya. Likulli imri'in qof kasta oo minhum dadkaas ka midihi yowmaidin maalintaas sha'nun arrin buu leeyahay yuqniih isaga mashquulinaysa. Qof walba tiisaa maalintaa ka badan, qof qof eegaya marka lama arko. Maxaa yeelay xadiis saxiixa waa tii nabigiina uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa rusushii baa maalintaas waxay leedahay nafsii nafsii, nebi walba wuxuu leeyahay ilaahayo anigu see ku badbaadaa, cid kale baa la eegi mayo, nabiyullaahi Maxamed mooye sala allahu calayhi wasalam oo isagoo ummaddiisa u shafeecaya calayhi asalaatu wasalaam. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas musfiratun kuwa nuuraya weeye. Markii qofka jannadii magaranaysa la tuso oo waxa ka dambeeya barwaaqadaa loo sheego, wejigiisu waa iska hilaacaya, waa nuuraya. Daaxikatun wejiyaalkaasi kuwa qoslayo macnaha faraxsan weeye, mustabshira oo bishaaraysanaya jannada iyo khayrka usoo socda. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda waxaa saaran khabaratu boor baa saaran, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratu sawaad madow baa daboolaya. Labada weji midna inta wax la mariyey kuma qurux badnaan, midna inta wax la mariyey kuma fool xumaane, waxa qalbigooda ku jira ayaa mid walba ka muuqanaya. Naxdintuna wejiga waa bi'isaa welwelka iyo walbahaarku, faraxa iyo rayrayntuna wejiga waa qurxisaa, war dhafoor buu ku yaalla. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas wejiyaalkooda ay fool xumaanayaan hum iyagu alkafara kuwii gaalada ahaa wey oo caqiida xumada ku dhintay iyo kufriga, alfajaratu dhinaca kalena faajiriinta ahaayo in badan ilaahay caasiyi jiray. Suuratu Takwiir waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 29 aayadood. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaama kaannahu ra'ya caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infadarat waida asamaau nshaqat. Qofkii raba qiyaamadii inuu arko sidii indhaha isagoo ku haya oo kale, saddexdaas suuradood ha akhri: ida shamsu kuwirat iyo ida samaau infadarat iyo ida samaau nshaqat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida shamsu qoraxdii kuwirat marka la duubo ama iftiinka laga tiro, waida nujuumu xidigihii inkadarat markay daataan, waida aljibaalu buurihii dhulka suyirat marka la socodsiiyo dabadeedna dhulka lagu baabi'iyo, waida alcishaaru geelii ama halihii 10 biloodleyda ahaa cudilat marka la dayaco laga dhaqaaqo, waa kuwa xoolaha lagu jecel yahay. Markii qiyaamadu dhacdo qofkii geelaa haystay waa hilmaamay. Waida alwuxuushu wuxuushtii xushirat marka lasoo kulmiyo oo la isu keeno si loogu kala xaq qaado. Waida albixaaru badihii adduunyada sujirat marka la holciyo oo la shido, ama sujirat marka la buux dhaafiyo, ama sujirat marka la isu furo. Waida nufuusu nafafyaalkii zuwijat marka la xiriiriyo oo cid walboo isku eyni ah marka la isu geeyaho qiyaamada la wada keeno, ama naftii iyo jirkeedii marka la isu geeyo la xiriiriyo. Waida almaw'uudatu gabadhii la xabaal nololiyey su'ilat marka la isweydiiyo la yidhaahdo maxay galabsatay, biayi dambin dembi kee ka ah Ayaa qutilad loo dilay baa la odhanaya. Dembigay gashay maxay tahay? Gabadhan masaakiinta oo dhalatayoo la aasay. Waida suxufu, suxuftii, waraaqihii dadka acmaashooda ay ku qoraayeen, nushirat, marka lasoo fidiyo oo qof walba loo dhiibo. Waida asamaau, samadii, kushitat, marka la diiro, samadii saanqaafka ah sida neefka haragga looga diiro oo kale markii adduunka looga diiro. Waida aljaxiimu, naartii jaxiima, sucirat, marka la huriyo la holciyo. Waida aljannatu, jannadii, uslifat, marka lasoo dhoweeyo oo ehlu jannihii loo soo dhoweeyo. 10-kaa arrimood markay dhacaan, caalimatu waxay ogaanaysaa nafsun, naf walba, maa axdarat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay oo maanta hor yaalla ayay arkaysaa oo ay ogaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoo ku sheegay 10 arrimood oo qiyaamada markay dhacaan, markay dhacdo dhacay. Waxaana arrimaha loo sheegayaa maalinta arrimahaas ay dhacaan. Waxaan leeyahay waaba 12 miya. Culimmadu lix iyo lix bay u kala qaybiyaan, oo lixna qiyaamadu markay dhacayso hore ayay dhacaya, lixna markay dhacdo qiyaamo la tago ayay dhacaya. Allah wuxuu yidhi: ida shamsu, qoraxdii, kuwirad, marka la duubo, ama kuwirad, iftiinkeeda marka laga qaadaho la madoobeeyo, ama meeshii joogtaba laga qaadaho meel Ilaahay og yahay lagu tuuro. Maxaa yeelay dee adduunkaani de qoraxda iftiinka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa uu ku sakhiray. Haddii qoraxdii la waayo nolol jiri mayso. Qoraxdii waaba la duubaya, meeshii waa laga tuuraya ay joogtay. Waida nujuumu, xidigihii, inkadarat, markay soo daataan oo ay daataana meeshooda mid walba ay ka dhacdo. Waida aljibaalu, buurihii, suyirat, marka la socodsiiyo oo dhulkii inta laga kiciyo dabadeedna ay baaba'aan. Waida alcishaaru, geelii 10 biloodleyga ah. Alcishaar waa jamcu cusharaa. Hashu geelu waa la ogyahay haddii 12 bilood buu ku dhalaa. Marka sidkiisu uu soo dhowaado oo hashu 10 bilood ay sido, waa marka loogu jecel yahay oo loogu ilaalin badan yahay. Ayaantaa haddii meeshaa geelma wada jooga e waa tusaale, haddiiba geel joogo 10 biloodley ah waa laga dhaqaaqi lahaa, nina ma ilaaliyo. Geeluna haddii xoolaha kuwa loogu jecel yahay wey. Waidal wuxuushu, wuxuushtii, bahalihii oo dhan weeye, ama shimbira ha ahaadeen, ama dhul wax ku socda ha ahaadeen, ama wax xamaarta ha ahaadeen, kulli waa soo gelaya. Xushirat, marka lasoo kulmiyo, oo marka hore waa laysu keenaya si loogu kala xaqaado, ilan iyaga laftigooda waa isdulmiyaan, dabadeedna ciid looga dhigo markaas. Waida albixaaru, badihii, sujirat, marka la huriyo. Waa xadiis saxiixa ayaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam badda hoosteeda dab holcayaa inuu jiro. Sidii baa hadda cilmiga casriga ay caddeeyey, badaha markii hoos la aado dab baa loo tegaya. Mararka qaarkoodna dabku hadda isagoo kor usoo baxo holcaya ayaaba la arkaaba. Ama sujirat, marka la buuxiyo oo badihii inta la isu furo ayay buuxsamayaan. Waida nufuusu, nafafyaalkii, zuwijat, marka la isku dheeho la isku lamaaniyo. Laba tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Ciddii isku ayni ah, yuhuuddii yuhuud baa lala soo xaadirinaya, nasaaradii waa la isku daraya, majuustii waa la isku daraya, kuwii zinaysan jiray waa la isku daraya, daroogayaalkii kuwii daroogada cuni jiray waa la isku daraya. Cid waliba ciddii muminiintii waa la isu keenaya, cid waliba ciddii la ayniga ahayd ayaa lagu lamaaninaya. Ama waida nufuusu zuwijat, markii nafafyaalkii iyo abdaantoodii jirarkoodii la lamaaniyo oo naf walba qofkii ay ka baxday markii Ilaahay abuuro ayaa loo geynaya, naftii ay gelaysayo, markaasoo qofku noolaanaya. Waida almaw'uudatu, gabadhii la xabaal nololiyey, su'ilat, marka la weydiiyo oo la iska waraysto, maxaana la odhanaya? Biayi dembin, dembigeeba, qutilat, loo dilay. Nimankii Carabta ah ee jaahiliyada ah iyagii dhaqan u lahaa gabdhuhu markay dhashaan nolosha inay ku aasaan. Laba arrimood baa ku keeni jiray. Waa mare waxay odhan jireen ma hayn karno, lacag iyo kharash bay naga rabta, nolosheeda ma qaadi karno. Mara kalena waxay odhan jireen ceeb bay noo soo jiidaysaayo, ceebteeda ayaan ka baqayn. Markaas gabadhii iyadoo nool aasi jireen. Allah mustacaan.
Waida suxufu, waraaqihii dadka acmaashooda ay ku qorayd, nushirat, marka lasoo fidiyo oo qof walba gacanta laga saaro, mu'miniintiina midigta looga dhiibo, gaaladiina bidixda looga dhiibo ama dhabarka gadaalkiisa, oo qof walba wixii ugu qoraa uu akhristo. Waida asamaau, samadii, kushitat, marka la diiro. Kashdigu waa marka neefka haragga laga saaray oo kale, sidaasoo kale ayaa samadii cirkii looga diiraya. Waida aljaxiimu, naartii jaxiima, sucirat, marka la holciyo la huriyo oo holoceedii awal ayaa holcin kale loogu sii daraya. Waida aljannatu, jannadii, uslifat, marka la soo dhoweeyo, calimat, waxay ogaanaysa, nafsun, naf walba, maa axdarat, wixii ay xaadirsatay oo macnaha meeshaa u yaala oo Ilaahay hortiisa ay geysatay ayay naf walba ogaanaysaa. Markaas dee xisaabteedii waaba isaga caddahay. Maa axdarat, shar iyo khayr, adduunyadii wixii ay shaqaysatay ayaa lasoo hordhigaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya, waxaan ku dhaaranaya, bilkhunnasi, xidigihii dhuumanayay oo macnaha aan la arkayn maalintii, aljawaari, kuwii wareegayey, alkunnasi, oo meelihii Ilaahay ugu talagalay ku dhacayay oo ku dhuumanayay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii cascasa uu madoobaado ama cascasa uu tagaho, maalinta ay imaanayso. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa waqtigii tanafasa uu neefsadaho, waagii uu baryo. Maxaa loo dhaaranaya? Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul qowlkiis weeye, rasuul gaarsiintiis weeye, kariimin oo wanaagsan. Waa malaku Jibriil ayaa Allah subxaanahu watacala xaggiisa ka soo qaaday oo nebiga soo gaarsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Laqowlu rasuulin ay latabliiqu rasuulin weeye, rasuul gaarsiintiis weeye, kariimin oo wanaagsan oo sharaf leh, Ilaahay agtiisa laga sharfay. Macnaha qowlu isagu leeyahay ma aha eh, waa qowlkii Ilaahay xaggiisa uu ka soo qaaday. Dii quwatin, rasuulkaas waa malaku Jibriileh, mid awood u saaxiiba weeye. Cinda dilcarsh, allihii carshiga u saaxiibka ahaa agtiisana, makiinin, darajo weyn midka jooga wey, oo Ilaahay agtiisa fadli weyn ayuu ku leeyahay. Mutaacin, rasuulkaas malaku Jibriil mid la ateeco weeye. Thama, meeshaas xagga samada waa lagu ateecaayo, malaa'igta kale ayaa ku ateecda. Amiinin, dhinaca kalena mid aamina wey, oo waxyiga Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay loo aaminay. Wamaa saaxibukum, dadow saaxiibkiina Maxameda calayhi salaatu wasalaam ma aha, bimajnuun, mid waalan ma aha. Maxaa yeelay wax badan buu idinla saaxiibay oo idinla joogay, waa taqaani. Walaqad xaqiiqe ah ra'aa, wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hu malaku Jibriil, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiin ee caddayd, jihada bari ayuu ku arkay isagoo samadoo dhan qariyey. Wamaa huwa, ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam, cala algaybi, waxyiga, bidaniin, mid ku bakhaylaya ma aha, oo wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay wax ka mid ah mid la haraya ku bakhaylaya ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama bidaniinin, markii da la akhriyo mid lagu tuhmayo waxyigii inuu wax kala haro ama wax ka mid inaanu sheegin ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa, ma aha qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaydaan warkiis ma aha, rajiimin, oo la arjumay, Ilaahay xaggiisa laga nacladay. Fa ayna, xaggee baa dadow, tadhabuuna aadaysaan marka? War qur'aankii xaqnimadiisa haddaad diidaan oo nebiga aad rumayn weydaan, war xaggee u socotaan? In huwa, maa huwa, ma aha qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiin, uunkoo dhan waana u ah, jinni iyo insi. Liman ka bedel qofkiiba waana u yahay, shaaa doonaya, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yastaqiim, inuu toosnaado oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa uu ku toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, dadow idinku waxba dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu idinla doono mooye.
Rabbulcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga uu ahaa mooye. Allah wuxuu yidhi falaa uqsimu. Laadaan maro badan baynu soo marnay, macnaha ugu fiican inay tahay zaa'ida oo nafyigaasi dhaarta ayaa lagu sii xoojinaya. Fa uqsimu waxaan dhaaranaya bilkhunnas. Alkhunnas iyo alkunnas culimmadu macnayaal isu dhow bay ku fasiraan oo isugu tegaya xidigihii aan la arkayn mararka qaarkood, oo macnaha ama meeshii ay ku dhacayeen ku dhacayo ku dhumanayo aan la arkayn. Falaa uqsimu fa uqsimu waxaan dhaaranaya, waxaan ku dhaaranaya bilkhunnasi, xidigihii maalintii markii qoraxda ay soo baxdo nuurkoodii la waayey oo dhuumanay. Alkhunnas culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xidiga waxaa jira weliba xidigaha waaweyn aho dib u laabta oo cirka aan marine, waa soo baxaysaa xidigtii daban dib bay u laabanaysa. Alkhunnas marka waa gabanayaan. Aljawaari xidigihii soconayay wey oo wareegayey. Alkunnasi haddana asturmayey. Kanaasada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa ugaartu godka ay gasho, marka meeshii ay ku dhacayeen oo Ilaahay ugu talagalay ayay gelayaan oo ay ku asturmayaan xidigahaas, kuwaasaa Ilaahay ku dhaartay. Walleyli habeenkii ayaan ku dhaartay idaa cascasa. Kelimatu cascasa, aqbala iyo adbara labadaba waa noqota, waa hal kelimo laba macno isu lidana waa noqota meeshan. Laakiin culimmada in badan waxay rajaxeen cascasa in loo jeedo idaa adbara, habeenkii markuu tago. Maxaa yeelay waxay munaasib u tahay marka habeenku tago maxaa imaanaya? Maalintii waatan. Wasubxi subaxdii baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu neefsado oo macnaha waagii uu baryaho iftiinkiisii la arko. Innahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul malaku Jibriil weeye warkii loo soo dhiibay wey oo nebiga uu soo gaarsiinayay sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo kariimin sharaf badan, Ilaahay agtiisa laga karaameeyey, waa malaku Jibriil. Dii quwatin awood iyo xoog midu saaxiiba wey. Adduunkaanu haddii Ilaahay u diro wax yar buu ku burburin karaa. Awood baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waxyiga ilaalintiisa awood buu u leeyahay. Cinda dilcarshi, carshiga rabbigii u saaxiibkaha agtiisana makiinin darajo sare mid ka jooga wey, oo Ilaahay agtiisa darajo sare ayuu ka jooga. Mutaacin malaku Jibriil mid la adeeco weeye. Thama meeshaas waa darfu makaan, xagga samada malaa'igta kale baa ku adeecda. Amiinin waxyiga iyo Ilahay xaggiisa wixii looga soo dhiibay mid loo aaminay wey. Wamaa saaxibukum, markii la taskiyeeyey malaku Jibriil ayaa haddana nebiga la taskiyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Muxamedihi ma aha bimajnuun mid waalan. Saaxiib waxaa looga cabiray dee 40 sanuu la noolaa oy ogaayeen qof ka aaminsan oo ka cadaalad badan oo ka caqli badan oo ka wanaag badan inuusan jirin. Marka saaxiibkiina aad shalay taqaaneen oo weligii saaxiibka idinla ahaa ma maantuu waash marka Ilaahay xaggiisa looga waxyooday. Marka bimajnuun mid waalan ma ah, warkiinu been wey. Walaqad xaqiiqe ra'aa wuu arkay nebigu hu malaku Jibriil bilufuqi jihadii buu ku arkay almubiini ee caddayd. Culimmadu waxay yidhaahdeen suuraddaani waxay soo degtay intii suuratulisraa aysan soo degin. Maxaa yeelay suuratu Wanajm waantaynu kusoo marnay nebigu malaku Jibriil abuurtii Ilaahay ku abuuray laba jeer inuu ku arkay. Mar waa kana waa ayaantii hore oo qaarul xiraa nebigu joogay oo halkaas laga oo arkay malaku Jibriil. Marka labaadna waa habeenkii la dheelmay cinda sidrati lmuntaha, walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha, halkaa waa sidii ku arkay. Marka suuraddu hal mar bay sheegtay, maxaa yeelay suurat lisraa habeenkii nebiga la dheelmay way ka horeysay. Wamaa huwa ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam cala alghaybi waxyiga bidaniin mid ku bakaylaya ma aha. Da'na waa la akhriyay, labada qira waa laba qiro sabciyaada wey. Mid da haddii la akhriyo bidaniinin mid lagu tuhmayo ma aha inuu wax ka reebo. Wamaa huwa ma aha qur'aanku biqowli shaytaan, shaydaan warkiis ma aha, rajiimin oo la arjumay, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Fa ayna xaggee baad marka dadow intaasoo xujaa idinku ogantaye haddaydan xaqii rumayn iyo qur'aankii, fa ayna tadhabuun xaggee u socota? Inagu qofka markii maare loo waayo waynu nidhaahnaa haddii wax kasta diidaye maxaa rabtaa marka xaggee u socota, marka xaggee aadaysa? In huwa maa huwa ma aha qur'aanku Ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha. Lilcaalamiin, uunkoo dhan ayuu waana u yahay, lagu waana qaadanayo. Liman shaaa, qofkii doona oo minkum idinka idinka mida, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, ayaa an yastaqiima, inuu toosnaado ayaana ku waana qaadanaya. Wamaa tashaauuna, dooni maysan dadow idinku, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu idinla doono mooye. Hanuunku waa midka Ilaahay bixiyo oo qofka Ilaahay u ogolaado, Allihii Rabbulcaalamiin, uunka oo dhan Rabbiga uu ahaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن.